Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa dhiigga leha systolic blood pressure, ee dhiigga nooca sare la yidhaahdo ama dhiigga sare bulsho ahaan aynu u naqaano, sida loo dejiyo loogana fogaado dhiigkarku soo boodaa ama acute hypertension ayaynu muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Midhaha cinabka oo loo yaqaano inay yihiin midhaha boqortooyada ama dadka sare ay isticmaalaan, sidoo kalena taariikhii hore waddamada Masar iyo Griigu ay u aaminsanaayeen qofka isticmaala ama qofka cuno cinabku inuu helayo awoodo dheeriya iyo sidoo kale nasiib gooniya. Spain markaad joogto, sidoo kale midhaha cinabka waxaa loo yaqaanaa midhaha nasiibka, oo waxay yidhaahdaan 12 xabo oo midhaha cinabka ah aada isticmaashaa waxa ay kuu sameeyaan inaad noqoto qof nasiib badan. Weliba haddii aad qaadato, bay yidhaahdaan, Disembar, bisha ugu dambaysa ee sanadka, sanadka cusub ee imanaya ayaad waxaad helaysaa, bay yidhaahdaan, barwaaqo inaad gasho, oo waxaa la yidhaahdaa midhaha nasiibka, awood inaad hesho iyo sidoo kale inaad noqoto qof ayaan iyo nasiib badan. Soomaalida lafteeda ayaan hawl yaraysan, oo midhahan cinabka waxa ay ku ammaanaan haweenka: gabadha ilmadu ku goobo tiri, gabadha aad ashqaraarto markaad aragto, gabadha uu jidhku dubaaxsho shacnigeeda iyo quruxdeeda, ee shimbiruhu ay istaagaan, ee doorada iyo digaagadu ay u raxlayso, ay u mushxarato ayay ku ammaani jireen, oo iyaguna waa kuwii lahaa: "Ama laanta canabko hoobaan la ciirto cambarud bislaaday", oo ay iyaguna ku sheegayaan inay haweenaydaasi midab ahaan ay u eg tahay midhaha cinabka, oo rucubtooda iyo qayb ka mida midhaha cinabka inay gabadha lagu masaalo. Haddaba waxaynu muuqaalan ku soo qaadanaynaa sida dhiigga sare loo dejiyo, dhiigga lehaa systolic blood pressure-ka. Waxaa lagu qiyaasaa markuu xaaladda normalka ku jiro 120. Marka uu weli normal yahay laakiin uu kacsan yahay ee uu high level marayo, waxaa lagu qiyaasaa 30% ilaa 45% waa kacsan yahay. Marka uu aadka khatarta u yahayna waa 80%. Marka uu xaaladda 80% ka marayo, waxaa la yahay hypertensive crisis, waa xaalad khatara oo dhiikara ayaa dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan. Ma la dejin karaa oo qaab dabeeciya ma loo dejin karaa? Midhahan aynu ka hadlaynee muhiimadda muuqaalku u socdaaba waxay tahay waa midhaha lagu dejiyo dhiiggaa sare ee kacsan. Midhahani waxa ay leeyihiin compound aada u qaaliyahoo lagu magacaabo resveratrol. Resveratrol waa compoundka cajiibka ee dejiya dhiiggeenu marka uu kacsan yahay ee laga helo midhaha cinabka. Xaggaa laga helaa? Ma waxaa laga helaa gudaha midhaha cinabka? Ma diirkaa laga helaa? Mise waxaa laga helaa iniyaha? Waxaa laga helaa diirka midhaha cinabka, gaar ahaan nooca guduudan ama noociisa cas ayaa diirkiisa uu ku jiraa compoundkan aadka u qaaliga ee dejiya dhiigga lehaa systolic blood pressure ama dhiigga sare ee markaa aynu leenahay marka uu kacsan yahay naga dejiya. Sidee buu u dejiyaa? Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan ama ay muujiyaan waxa uu ballaadhiyaa blood vesselska ama tiftaafyada dhiigga ama dhuumaha dhiiggu uu raacayo ayuu ballaadhiyaa, oo waxa uu ku sameeyaa marxalad la yidhaahdo vasodilator, inay markaa ballaadhaan xiidadaasi ayuu geliyaa compoundkan aadka u qaaliga ee dabeeciga ee laga hela midhaha cinabka. Xididadaasi marka ay ballaadhaan, waxaa qaab natural ahoo dabeeciya hoos ugu dhaca dhiiggii kacsanaa ee high blood pressure-ka keenayay ama abuurayaba xanuunka hypertensionku inuu si acute ama si markaa degdega qofka ugu dhaco, dhiiggiisii cirka marayay ee 130 iyo 140 iyo ilaa 180 gaadhay inuu dejiyo. Xaaladda noocaasa ayuu ku keenaa markaa ibni aadanka inay qaab fudud oo dabeeciya dhiigga ay iskaga dejiyaan. Sidoo kale waxa uu leeyahay nafaqooyin aad iyo aad u badan oo gullinkaxan, Faytamiinaad iyo macdano jidhku aada ugu baahan yahay. Waa midho faa'iidada noocaasa leh oo saa qaali u ah, qiimahaana leh. Haddii muuqaalka waxaad ka fahantay, fadlan bulshadeena kale la sii wadaag. Farxad baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.